Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Halkan waxaan ka bilaabeynaa maadada socialka, fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe. Maadadan waxyaabaha ku baranayno ayaa ku horumareynaa marka hore, casharkeenuna intaas ku saabsan yahay. Unitka koowaad waxaan ku qaadanaynaa location and physical features of Africa, oo ah Africa meesha ku taalo iyo astaamaha ay leedahay ay kaga soocan tahay qaaradaha kale. Unitka labaad waxaan ku qaadanaynaa origins of people in East Africa, oo ah dadka Africa ku nool asalkooda meesha ay ka yimaadeen. Unitka saddexaad waxaan ku qaadanaynaa countries of the Horn of Africa, oo ah wadamada ku yaala Geeska Africa. Unitka afraad waxaan ku qaadanaynaa latitudes and longitudes, oo ah latitude maxaa laga wadaa, longitudena maxaa laga wadaa. Labadaba waa u tegi doonaa ayagoo faahfaahsan. Unitka shanaad waxaan ku qaadanaynaa climate of Africa, oo ah cimilada Africa. Unitka lixaad waxaan ku qaadanaynaa Islamic leadership, oo ah hogaamiyaashii soo maray Islaamka. Unitka toddobaad waxaan ku qaadanaynaa resources and economic activities in Africa, oo ah ilaha dhaqaale iyo ganacsiga ay leedahay Africa. Unitka sideedaad waxaan ku qaadanaynaa the scramble and partition of Africa, oo ah loolankii iyo kala qaybsigii ka dhacay Africa, oo Africa sidaa wada ogsoonnahay waxaa kala qaybiyey gumaystayaasha. Unitka sagaalaad waxaan ku qaadanaynaa democracy, dimuqraadiyadda, constitution iyo dastuurka, and iyo human rights iyo xuquuqda aadanaha. Unitka 10aad waxaan ku qaadanaynaa branches of government, oo ah qeybaha ay leedahay dowladdu. Unitka 10aad waxaan ku qaadanaynaa drugs, oo loola jeedo cigarettes and qaad, oo ah sigaarka iyo qaadka. 11-ka unit mid waliba isagoo faahfaahsan ayaa u tegi doonaa oo cashar gooni ah. Waxaan rajeynaya inaad fahantay maadadan iyo waxyaabaha lagu qaadanayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.